Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida wax maqasha ee dadaalaysa, waxa aan kula talin lahaa laba arrimood. Kow, in ay bartaan dagaalka cilmi nafsiga, dagaalka idaacadaha ama dagaalka warbaahinta. Waxaad ka arkaysaa Falastiinta iyo reer galbeedku sidii 15kii bilood ee ugu dambeeyey ay u dagaalamayeen. Nasiib wanaag, Falastiiniyiinta badiyey dagaalka iyagoon waxba haysan, kuwana bilyina ay ku qaybiyeen ayay ku badiyeen. Alxamdulilah, waad baran kartaa. Iskuul uma baahan inaad tagto haddaad lacag haysan, hadday aanad cid kale haysan, adaa baran kara. Waxaad eegi kartaa sida ay u socdaan fiidiyoyada, sida loo sameynayo hadalka, muxuu uga jeedaa qofkan, muxuu doonayaa inuu iga dhaadhiciyo, ayaad baran kartaa. Waad ila soo xiriiri kartaa, anaa kuusii faahfaahinaya. Talabaadna, waxaan ku jirnaa waqti isbedelaya. Maraykanka Trump, muxuu ahaayey, daraatoole ayuu khudbadiisii ugu horreeyey dadkii uu soo macsuumay u fiirso. Waxa weeye laba wax. Kubadda cagta ma arkaysid, kubadda kolayga ma arkaysid, muxuu ahaaye, tan kale budka Maraykanku ay ku caanka yihiin ma ku arkaysid. Wuxuu soo macsuumay kuwa feerhka iyo legdinta ciyaara iyo dadkii technologyga, aaladaha Facebooka, muxuu ahaye, dayax gacmeedka. Waayo, Trump wuxuu ogaaday in Maraykanka dagaalkii lagaga badiyey, Falastiin ay ku jabeen, markaana wuxuu doonay inuu kor soo qaado. Wuxuu ogaaday in Iiraan ay kaga horeyso AI-gii, artificial intelligence-kii, technology-gii, Shiinuhu inuu ka horeeyo, Ruushkuna inuu doonayo inuu labadaa gaadho. Marka wuxuu doonayaa Trump inuu magacii Maraykanka kor u soo qaado. Dagaalkii way u socon weyda, way ku khasaareen, technology-gu isticmaalaya. Marka Soomaali waxaan leeyahay, technology-ga gala, lacag uma baahnin, YouTube-kaad ka baran kartaa, anaad ila soo xiriiri kartaa, jaamacado Shiinahaad buuxsan kartaa, iyagaa ku damaanad qaadaya. Intaad halkaa joogtana miis baad meel dhigan kartaa, adaa wax isbari kara, waxni iibin kara. Labadaa ku dadaal inaad barato dagaalka, muxuu ahaaye, warbaahinta. Waa ka dadkeena lagu hayo, waxa ay u fadhiyaan halkaa fadhiyaan, rag baa maskaxda ka xidhay, fadhiya Washington ama London fadhiya iyo aaladaha AI.